Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee Cadaawa Yare. Marka hore waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusub tahay subscribe isaar, sidoo kale haddii aad dadka hore iila jooga kamid tahayna like-ta isaar, muuqaalka ayay socodsiisaay. Sidoo kale qaybta hoose ee commentigana sidaad u aragto wixii falcelintaada igu reeb. Waa idin salaamay marka hore meel kastoo aad iga daawanaysaan saaxiibayaal. Ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaay waa hadlay. Waayay, hadalkiisu maxaa laga fahmi karaa, maxaa laga dheehan karaa, xujo ayuu si sordhigay, maxay tahay ayadana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale xalay fadeexadii ugu weyneed ayaa waxay ka dhacday hadowla ay ku sabadeedeen maamulka Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa. Ninkii Muuse Biixi Cabdi ahaa wuxuu yiri harti Daarood ayaan wuxuu yiri shir u qabaha xalay. Ileen wuxuu ka wadaa maadaama Dhulbahanti wixii ka tegay, macnaha waxaa muujaha wiri inuu hartigii Daarood joogo. Waayahay, dad ayuu soo xareeyey, maxaa ceebta ka dhacda maxay tahaydana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka meel fog gaarsii. Sidoo kale waxaa kasoo kordhay arrimihii dib u heshiisiinta oo shirka dowla ay ku madasha tashiga qaran ahaa Saciid Cabdullaahi Deni ma kasoo qaybgeli doona lafta kale miimaadooya. Sidoo kale ma runbaa in Xasan Sheekh Maxamuud hubka dhigis uu ku sameeyey beele ay kamid yihiin Abgaal oo la yidhahda beesha Wacbuunan Abgaal, iyo sidoo kale beesha Harti Abgaal, sidoo kale Murusade ragga la yidhaahdo waa dul istaagi doonaa. Ayakana Habar Gidir waxaa la leeyahay iyadana doorasho ayay ku mashquushay. Hirshabeelle maalmaha soo socda doorasho ayaa ka bilaaban doona. Waayahay, ololo doorasho aan dhaho yaana dhihin doorasho, ololo doorasho ayaa ka bilaaban doono. Qodobadaas ayaan rabaa inaan faaqido. Waxaan se kaa codsanayaa haddii aad igu cusubtahay subscribe, haddii aad hore ila joogtana like saar. Haddii aan ku bilaabo, Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa hadlay. Weliba hadal wuxuu ku hadlay marna ah fariin, marna ah waano, marna ah saaxiibtinimo, marna xujo asiga hor taalla ah. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yiri madaxda maamul goboleedyada ina madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiray khilaafka idiin dhexeeyuusan idin gaarsiin heer ay Soomaali u noqoto shirkii Carto. Waaye waxaan filaya inaad fahmi kartaan, yacni dowlad dhiskii Soomaaliya shir hadda kadib ay naqato inay dhacdo iyaysan naqanin. Hadda waxaan filaya inaad fahanteen. Marka wuxuu yiray siaysan u dhicin dowlad dhiskii dowla ay ku samadiidan Cartoo kale oo dowladda Soomaaliya aysan u burburin, wuxuu yiri xiisadaha jiro ha la dejiyo, colaadahan iyo waxaan iska soo daba naqanaya barnaamijyadan iyo wuxuu yiri hakad ha la geliyo, waxeed maslaxada ummadda ku jirtana ha laga shaqeeyo oo Soomaali waxay wada ogosha ha la aaso, waxaysan wada ogolayna wuxuu yiri ha laga leexdo. Waay taa oo qodob muhiim ah, weliba wax lagu farxa mudan. Saciid Deni taa oo hadduu ay ku samadiidan fariin dalka anfacaysa ee dadkii guud ahaanba uu soo diray. Sidoo kale xujada hortaalla maxay tahay Saciid Cabdullaahi Deni? Saciid Cabdullaahi Deni ereyadiisa waxaa ku jira khudbada in midnimada laga shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed aan la kala fogeyn, Soomaali aan hadduu la kala haatin yeelkadeeda. Saciid Cabdullaahi Deni asiga waxaa la ogyahay in dowladda dhexe muddo sanad iyo wamaazaada oo 2 sano ku dhow uu khilaaf kala dhexeeyo. Xujada hortaalla waxay tahay Saciid Cabdullaahi Deni sidoo ku waaninayaa maamul goboleedyada asaagiisa, asigoo asiga laftirkiisa oo go'aansaday in uu tosho shaatigiisa oo keligii gasto. Waa su-aal liis hordhigi karo, u baahanna hadduu Ilaahay kuu sameeyeen jawaab deg deg in laga bixiyo. Saciid Cabdullaahi Deni kama uusan hadlin hubka shala soo gala Puntland oo dowladda federaalka ay jawaab kulul ay ka bixisay. Marka xujada hortaala Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxay tahay sidee yacni oo ugu dhaadhicinayaa maamul goboleedyada asigoo hadduu Ilaahay kuu sameeyey laftigiisa shaatigiisa toshay in waanadiisa ay maqlaan? Waa su-aal u baahan jawaab. Marka qodobka intaa u dhaafmayno Saciid Cabdullaahi Deni iyo arrimihiisa martaa ayaan u baxaynaa. Waayahay, sidoo kale xalay waxaa ka dhacday fadeexadii ugu weyneed. Bal horta inta aana gudagelin muuqaalkan daawasho wacan.
Marka fashilka caawa ka dhacay xisbiga Kulmiye ee Harti weeyaan.
Halkaa dagaal baa ka socda, waxaana isdilaya dhallinyaradii lasoo kiraystay ee Jigjiga Yar iyo xaafadaha laga soo ururiyey si ay harti isaga dhigaan iyo dadkii lacagta u qaybinayay. Soddon soddonkii doolar baa laysku haystaayoo dadka qaar lagala baxsaday oo aan la siin. Hablaha markaa halkaa albaabka hoolka isku dilaya.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragtaan horta waa hadduu Ilaahay ku samadiidin qaar ka mid ah beesha weliba hoose oo hadduu Ilaahay ku samadiidin oo kasoo jeeda ninka la yidhaha Muuse Biixi. Markii Isaaq laga tago hoos loo degta beesha hoose oo kasoo jeeda waay. Waayahay, maxay dhaheen marka? Waay.
Waxay dhaheen xalay Harti Daarood ayaa waxaan rabnaa, hay dhaheen, inuu joogo inaan muujino. Waayahay, waxay dhaheen niman ka tirsan jufada hoose Muuse Biixi ayaa la soo aruuriyey ayagoo Harti Daarood jilayo. Xalfad beenaha loo calaamada loo lulay. Waxaa la leeyahay marka 30 30 dollar ayaa hadduu Ilaahay awoodda la ku idmaayo ani la sii ahaa la yidhi. Waaya, sida aad maqasho haddaba aad muuqaalka ka arkaysay, 30 30-kii ayaa lagu kala booday, qaarna waa la siiyey. Dagaal ayaa marka meesha ka dhacay, hadduu Ilaahay ku samadideen gacanqaad sababay. Marka wuxuu yiri Harti Daarood inuu joogo ayaan hadduu Ilaahay kuu samadiida soo bandhigaya. Dhinaca kale haddaba xalay waxaan dhacayaan, wuxuu is leeyahay marka Harti Daarood inuu joogo si aad u muujiso oo Dhulbahanti iyo aad u jibiso, dad soo kirayso, dadkuu soo kiraysto oo lacagtooda xataa dhiibi waayo. Min 30 30-kii waa dhiibi waayey. Ceebta iyo fadeexadu meesha ka dhacday dadka Soomaaliyeed marka waxaa leeyahay, weliba maamulka Somaliland, war walaalayaalow, horta ilaa fool ku taal. Muusena horta waa idin deeyey. Muuse soo u taga waayey, waxa tagana hadduu Ilaahay kuu samdeeyo sooma dhaqdaan. Waxaa idin leeyahay marka Muuse Biixi iska fasaxa. War midkaan Cere la leeyahay dhista nacalaashaydaan ku yaal, kan Cere la leeyahay ayaa macquula inay dhaantee. Horta Ilaahay waxaan leeyahay midka khayr qaba Allah idin soo bixiyo, laakiin kan ayaa aaminsan aniga inuu dhaamo kan kale. Marka saaxiibayaal, waa arrin mudan marka aad iyo aad wax loola yaabo. Ceebta ayaa xalay waxay ka dhacday hadduu Ilaahay kuu samdeeyo maamulka Somaliland gudihiisa. Waayahay, qodobka intaa u dhaafmayno. Shirka Madasha Wadatashiga Qaran goorma u dhacaya? Saciid Deni maka soo qaybgeli karaa? Maka soo qaybgeli doonaa? Lafta Gareensa laftirkiisu waxaa la ogaa in xiisadii la dejiyey oo shirka waa kasoo qaybgalaa leena masaxba. Horta haddii aan ku hormaro Lafta Gareen, waxaa la leeyahay Lafta Gareen shirka wuu kasoo qaybgalaya, xiisadiina waa lagu guuleystay in la xaliyo gebi ahaanba. Tan Lafta Gareen waa taa oo shirka Madasha Wadatashiga Qaran maalmaha soo socdo Muqdisho inuu ka furmay rajayaha namba isbuucyada nagu soo aadan. Waxaa la leeyahay wuu kasoo qaybgeli doonaa Lafta Gareen, halka Saciid Cabdullahi Deni, horta Saciid Deni laftirkiisa waxaa la leeyahay siyaasad ahaan ma jira, yacni meeshii uu joogi jiray oo hadda yacni uu taagnaa boqolkiiba waxaa la leeyahay adiga 50 waa la dhihi karaa wuu soo dhawaaday. Marka saaxiibayaal, Saciid Cabdullahi Deni weli lama caddayn, balse ilo hoose ah waxaan ku helaynaa in uusan ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo uusan kasoo qeybgeli doonin shirka golaha Madasha Wadatashiga Qaran oo isbuucyada lagu soo aadan ka dhici doono magaalada Muqdisho. Bahashu meeshii ay dhabato iyo meeshii ay caga saarato kulley waa arki doonaa barnaamijyadeena dambe. Taana waa qodob. Sidoo kale waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud shalay khudbadiisa waxaa ku jirtay dad badan ka fal celiyeen, dadka guryaha ayaa loogu daadanaya, qofku hub haysatana waa laga qaadaya. Waxaa la leeyahay marka beela khaas ah ayaa loola dan leeyahay, oo waxaa la leeyahay dadka la rabo in hubka dhigiska lagu sameeyo waa qeybo kamid ah Abgaal iyo sidoo kale qeybo kamid ah Murusade. Waxaa la leeyahay Murusade hubka dhigista la rabaa in lagu sameeyo sida ay leeyihiin wararka qaar. Sidoo kale waxaa la leeyahay Waceesloo kale ayaka dadka hadda maanta dowladnimada uga cayntay ku jiraan, laakiin hubka dhigis Waceeslaha qaar ayaa lagu sameyn rabaa sida ay leedahay xogta qaar. Harti Abgaal waxaa la leeyahay ayagan hubka dhigis ayaa la rabaa inuu ku sameeyo, oo waxa uu isleeyahay la yidhi Shariif xaggiisa ayuu ka cabsanayaa Qoda Xasan, Murusadana wuxuu ka cabsanaya Xasan Cali Khayre. Marka wararka sidaa ayay leeyihiin. Kulli bahashu meesha ku biyiso doonta iyo xaalka meesha ku dambayn doona Ilaahay ayaa garanayo, laakiin waa sida ay leeyihiin dadka qaarna ay isla dhex marayaan. Marka adiga maxaa kaaga baxay barnaamijkaas? Waa ku mahadsantii daawashadiina. Haddii aad halaa ila soo gaartay, like saar muuqaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.